Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisu ay isku dayeyso inay go'aan ka gaarto haddii coronavirus uu asalkiisu ka yimid shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay Beijing inay caddeyso waxa ay og tahay. Asalka cudurkan ayaa weli ah mid aan la ogeyn, hase yeeshee waxaa hore loo sheegay inuu ka dillaacay suuq xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, taasi oo Mareykanku ay shaki weyn ka qabaan. Telefishinka Fox News ayaa Arbacadii sheegay in fayrasku uu ka yimid shaybaar ku yaala magaalada Wuhan, balse aan looga dan lahayn in hub ahaan loo adeegsado ee uu qayb ka ahaa dadaal Shiinaha ay ku muujinayaan awooddooda ah inay aqoonsan karaan oo ay fayras ula dagaalami karaan si la mid ah ama ka awood badan Mareykanka. Warbixintan iyo kuwo kale ayaa sheegay in qof uu fayras ku qaaday shaybaarka kadib tegay suuq xoolaha lagu gowraco, halkaasna uu ka bilowday faafitaanka. Trump oo isaga shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa wax laga weydiiyay arrintan. Waxa uu sheegay inuu ka warhayo wararka sheegaya in fayraska uu kasoo baxsaday shaybaar ku yaala Wuhan. "Waan baari doonaa xaaladdan aadka u xun ee dhacday," ayuu yiri Trump. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo la hadlay Fox News kadib shirka jaraa'id ee Trump ayaa yiri: "Waxaan ognahay in fayrasku uu ka yimid Wuhan, isla markaana shaybaarka Wuhan dhowr meel oo keliya ayuu u jiraa," ayuu yiri, "suuqa xoolaha. Waxaan ka doonaynaa dowladda Shiinaha inay furto oo ay sharaxdo sida cudurkan uu u faafay. Dowladda Shiinaha waa inay runta caddeyso," ayuu yiri Mike Pompeo. Shaybaarka Wuhan ayaa bishii Febraayo ku gacan seeray xanta ku saabsan in fayrasku si ku talagal ah loogu abuuray halkaas, kadibna uu kasoo baxsaday.